Kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya ayaa daah furtay manhaj cusub iyo waxbarasho dugsiga hoose oo bilaash ah, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan ku dhowaad 15,000 oo arday ah. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah ninka uu Madaxweyne Trump u magacaabay maxkamadda sare, Brett Kavanaugh, oo fadeexad faraxumayn lagu soo eedeeyey. Dooniyo dalxiis oo badda dadka ku soo wareejiya ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku soo jiidanayso dalxiisayaasha. Doodda caawana waxaanu ku eegi doonaa dhibaatooyinka haybsooca iyo cunsuriyadda dhaqanka Soomaaliyeed ku jira. Sidee lagu xallin karaa? Maxaase laga qabtay si dhaqankaasi loo joojiyo? Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in manhaj cusub la diyaariyey laguna bilaabay ilaa 24 iskuul oo ay dowladdu kala wareegtay dad shakhsiyaad ah oo maamulayay. Manhajka diyaarintiisa waxa uu soo bilowday 2013-kii. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in waxbarasho bilaash ah ay helayaan ilaa 14,800 oo arday ah oo dhiganaysa 24-kaas iskuul. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay munaasabad lagu soo bandhigay manhajka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa isaga oo yidhi: waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah, waana waxa uu dastuurku farayo. Wuxuuna yidhi: waxaanu fulinaynaa in xuquuqdii waxbarashada caruurta Soomaaliyeed dib loo soo celiyo. Haddaba waa maxay muhiimadda manhajka cusub iyo waxbarashada bilaashka ay helayaan ardayda dugsiyada hoose? Axmed Xaaji Xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Manhajkan wuxuu muhiim u yahay midaynta waxbarashada dalka oo muddo kala qaybsanaa, maadaama caruurta tan iyo burburkii wax lagu barayay manaahij kala duwan oo qaarkood laga keenay dalalka Carabta iyo kuwa manhaj laga keenay ee dhanka dalka Kenya. Marka waxay u baahanaysaa oo keliya in macalimiin tababaran loo helo, ardayda si fiican loo baro, maadaama ardayda ay wax ku kala baran jireen Carabi, English iyo Af Soomaali. Manhajkan hadda waxa uu ku qoran yahay Af Soomaali. Marka waxaa suuragal ah inay caqabad badan kala kulmaan ardayda aan u diyaarsanayn in Af Soomaali wax ku bartaan oo luqado kale wax kusii baranayay ee hadda fasalo dhexe sii maraya. Marka manhajkan wuxuu isugu jiraa dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare oo dowladda ay soo bandhigtay. Dhammaan daraasaadkii iyo casharadii loo baahnaa ayaa lagu baranayaa. Sidoo kale waxay dowladda suuragal inay caqabad ka wajahdo sidii dalka loogu baahin lahaa manhajkan oo waddankao dhan uu u gaari lahaa, dhammaan iskuullada uu u gaari lahaa. Hadda waxaa lagu bilaabaya 24 iskuul oo dowladda lagu wareejiyey oo ardayda dhigta oo la sheegay inay tiradooda gaaraysa 14,800 oo arday ay waxbarasho lacag la'aan heli doonaan. Waxayna arrintaasi ku noqonaysaa dhibic yaroo bad ku dhacday oo ka mid ah ardayda guud ee waddankao dhan ee waxbarashada u baahan.
Wahagaag, Washington DC waxaa ka socda go'aan lagaga xaajoonaya in la ansixiyo garsooraha maxkamadda sare Brett Kavanaugh, kaasoo uu magacaabay Madaxweyne Donald Trump. Haddaba dhagaysigu waxa uu ku bilowday markhaatiga gabadh sheegtay in uu farxumeeyey sannado badan ka hor mar ay wada dhiganayeen dugsiga sare. Waxay tidhi sidan ayay wax u dhaceen mar ay doonaysay in ay isticmaaso musqusha iyaga oo xaflad joogay.
I was pushed from behind into a bedroom across from the bathroom. I couldn't see who pushed me.
Musqusha agteeda ayaa xagga dambe la iga soo jiiday ilaa qolka hurdada. Maan arki karayn qofka isoo riixay. Brett iyo Mark ayaana qolka soo galay oo albaabka xiray. Sariirta ayaa la igu tuuray. Brett ayaa dusha iga fuulay, wuu i qabsaday, wuuna i taataabtay. Waan qayliyey bal in dadka hoos jooga ay maqlaan. Waxaan isku dayey inaan iska riixo, laakiin aad ayuu u cuslaa. Brett ayaa isku dayay inuu maryaha iga bixiyo, wayna ku adkaatay maadaama uu cabsanaa. Aniguna dharkayga waxaan hoos ka xidhnaa dharka lagu dabaasho oo isku dheggan. Waxaan u arkayey inuu doonayo inuu i kufsado. Waxaan isku dayay inaan qayliyo. Markaan sidaas sameeyey, Brett ayaa afka i qabtay si aan qaylada u joojiyo. Tan ayaana iigu darnayd oo i cabsi gelisay. Uurxumo weyn ayay igu reebtay, wayna igu adkeyd inaan neefsado. Waxaan ka baqayay inuu i dilo isaga oo aan ka wadin.
Terrified me the most and has had the most lasting impact on my life.
Haddaba guddi ka kooban senatarada Maraykanka ayaa su-aalo weydiinaya Miss Blasey. Brett Kavanaugh oo isagu beeniyey dembiga kufsiga ah ayaa isagana waxaa wareysanaya isla guddiga mar kale. Muuqaaladani waa dibadbaxayaasha ku sugan barxadda. Waxay ku sugan yihiin barxadda kasoo horjeeda Capitol Hill oo ah goobta ay dhagaysiga dacwaddu ka socoto. Kuwa diidan Kavanaugh waxa ay ku dhawaaqayaan in aanu rumaysnayn waxa kawaanka saaran sharafta ninka uu Donald Trump soo doortay iyo qofka dacwoonaya oo ilaa iyo markii ay ogolaatay in dacwadeeda gudbiso lala beegsaday handadaado iyo xataa jirdilo loogu hanjabayay iyada. Haddaba waxaynu u naqaanaa, maxaynu ka naqaanaa ninkan la doonayo inuu kusoo noqdo garsooraha, inuu noqdo garsooraha maxkamadda sare ee Maraykanka? Garsoore Kavanaugh ninka lagu magacaabo oo ahaa xogayaha shaqaalaha Aqalka Cad markii uu George W Bush ahaa madaxweynaha, waxa uu gacan libaax ka geystay qoraalka dacwadii warbixintii horseetay in madaxweyne Bill Clinton lagu qaado kiiska kalsooni kala noqoshada. Ilaa iminka waxaa ilaa saddex dumar ah ayaa falal la xiriira iskuday galmo xoog ku eedeeyey ninkan isaga ah. Haddiise sanadku ogolaadaan, waxa uu fariisan doonaa maxkamadda sare ilaa inta uu nool yahay. Wax badan ayaana laga baran doonaa ninkan isaga ah.
Ilaa iyo iminka waxay u muuqataa qof la rumaysan karo. Waxaa jirtay marar la weydiiyey waxyaabihii dhacay, fariimo qoraal ah oo ay dirtay, waabayna iska saxaysay. Si taxadar leh ayay hadalkeeda u dooranaysay marka uu su-aalaha weydiinayay dacwad oogaha ay xisbiga Jamhuuriga keeneen. Mar waxay tidhi, "Waxaan qoray inuu Brett Kavanaugh igu riixay qolka." Waxay tidhi, "Xaggayga dambe ayaa la iga riixay. Si aan u saxo, ma garanayn qofka qolka igu riixay." Markaas uma muuqato keliya qof mudan naxariis, laakiin waa qof warkeedu cad yahay. Ilaa iyo iminka xubnaha Jamhuuriga ah ee dhagaysanaya dacwadan ee raacsanaa doorashada Brett Kavanaugh waxay sugayaan inay noqoto qof dacwadeeda la aamini karo. Way ku adag tahay qof kasta inuu maanta yidhaahdo Christine Blasey Ford ma ahan qof dacwadeeda aan la aamini karin.
Wagaag, bal markaan haddii aan ogno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. Ninkii Ruushka ahaa ee lagu eedeeyey inuu geystay sumayntii ka dhacday magaalada Salisbury ee dalkan Ingiriiska ayaa la sheegay inuu ahaa sarkaal military, kaasoo abaalmarin sharafeed uu hore u siiyey madaxweyne Putin. Sida uu ku warramay website-ka dembiyada baara, madaxweyne Putin ayaa hore u sheegay in ninkaasi ahaa qof rayid ah. Saraakiisha Britain ayaa diiday inay arrintan ka hadlaan, hayeeshee BBC-du waxa ay rumaysan tahay inaanu muran ka taagnayn qofka la magacaabay. Basaaskii hore ee Ruushanka ahaa ee Sergey Skripal iyo gabadhiisa ayaa lagu sameeyey sunta dareemada waxyeesha bishii March. Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyey in uu sameynayo sheekooyin ku aadan in Shiinaha uu doonayo in uu faragelin ku sameeyo doorashada Maraykanka ee bisha dambe dhacaysa. Jariidada dowladdu kontarosho ee Global Times ayaa sheegaysa in eedaha laga soo jeediyey xarunta Qaramada Midoobey ay yihiin kuwa kutirikuteen ah. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Beijing aanay wax faragelin ah ku sameynin arrimaha dalalka kale. Maanta waa maalinta caalamiga ah ee dalxiiska. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshayaal ay doonayso in ay ku soo jiidato dalxiisayaasha gudaha ah ee Muqdisho. Waxaa badda lagu diyaariyey doomo dalxiis iyo ilaalo xeebaha ku sugan, balse arrimaha amniga weli waa caqabad weyn oo ku horgudban. Axmed Xaaji Xasan ayaa ka warramaya.
Waa maqaayad ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo bilowgii 2016-kii lagu qaaday weerar lagu dilay ugu yaraan toddoba qof. Halkan waa mar kale iyo xeebta Liido iyo maanta sida ay u eg tahay. Waa goob ay shacabka ku damaashaadayaan iyadoo sannado weeraro argagixiso ay dhacayeen. Haddana jimco kasta kumanaan qof oo ka mid ah dadka reer Muqdisho ayaa dalxiis u soo aada halkan. Maamulka gobolka Banaadir oo isku dayaya inay ka faa'iidaystaan xaaladdan sida caadiga ah ku soo noqonayso iyo sare u kaca dalxiiska dadka Soomaalida ah ayaa doonayo in nawaaxigan la maalgashado, balse dadweynaha ayaa si xiiso leh uga sii horeeya tallaabooyinka horumarinta dalxiiska ee gudaha.
Marar badan horta badda micnaha baddan waa badda Liido, gaar ahaan ku taala degmada Cabdicasiis. Waan u soo xiisaa badanaa. Waxaa imaadaa 2 isbuuc ka bacdi, isbuuc ka mid ah. Inkastoo aan jeclahay micnaha asxaab ina micnaha meesha marka asxaab leedahay ay macaan tahay. Waxaan ku soo aadaa maalmaha Jimcaha.
Waa maalinkii ugu horreeyay oo aan imaado badda Liido. Inaan asxaabta badankood jimcada inay kusoo dalxiis tagaan. Maanta waxyaalo badan aanan arki jirin, inkastoo aanan weli badda dhex teginin, laakiin xeebtii baan weli joogaa. Waxaan rajaynayaa asbuuca damban inaan dhex tago.
Dalxiiska noocan ah waxa uu farxadgeliyaa kumanaan Soomaali ah oo jimco kasta isugu yimaada xeebtan. Hase yeeshee dowladda waxay filaysaa in la sii joogtay arrintan si loo hormariyo dalxiisayaasha gudaha ka imaanaya iyo kuwa ajaaniibta dibadda ka imaanaya. Balse amniga iyo nabadgelyada dalxiisayaasha waa caqabadda ugu weyn ee weli dowladda ay wajahayso. Mararka qaar xeebtan waxaa laga maqlayaa rasaas dhacaysa oo hakad gelinaysa sawaxanka dadka damaashaadaya, waxaana naloo sheegay in lagu kala celinayo dhallinyarada isdagaalaysa ama lagu kala celinayo kuwa halista gelinaya dadka sida nabadgelyada ah u dalxiisaya.
Arrinta amniga runtii waxaa si wanaagsan halkan u jooga ciidamada badda, ciidanka badda Soomaaliyeed mariiniska ayaa halkan jooga oo qayb ka ah. Runtii waxay ka shaqeeyaan amniga xeebtana, way ka shaqeeyaan badbaadada shacabkana, way ka shaqeeyaan. Sidoo kale isla ayagoo ciidanka ay ka shaqeynayaan halkan, haddana waxaa jirta unug ciidamada booliiska ka tirsan oo iyaguna xeebaha qaabilsan amnigooda oo iyaguna halkan ka shaqeeya mar walba si joogtaana oga shaqeeya.
Sebteembartii sanadkii hore ayay Soomaaliya xubinta 157aad ka noqotay laanta dalxiiska caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Si kastaba, amniga weli waa caqabadda ugu weyn, iyadoo ay dhacayaan weeraro lagu qaadayo hoteelada iyo maqaayadaha Muqdisho. Balse taasi ma aysan hor istaagin dalxiisayaasha gudaha ee jecel in maalintooda ay ka nasanayaan shaqada iyo waxbarashada ay ku qaataan xeebaha caasimadda. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.
Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybtaba ku daawan doontaan dooda caawa oo ku saabsan madluuca heybsooca. Habeen wanaagsan mar labaad. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Bal aan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa daah furtay manhaj cusub iyo waxbarashada dugsiga hoose oo bilaash ah, taas oo ay ka faa'iidaysan doonaan ku dhowaad 15,000 oo arday ah. Ninka uu madaxweyne Trump u magacaabay maxkamadda sare, Brett Kavanaugh, oo fadeexad farax xumayn ah lagu soo eedeeyey. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Haddana haddii aanu u gudubno doodeenna Khamiista barnaamijka Caawiya Caalamka ee BBC Somali TV. Caawa doodeenna waxaanu ku lafaguraynaa haybsooca iyo cunsurinimada oo arrin in muddo ahba dhaqanka Soomaalida qayb ka ahayd. Haddaba waxaa muddo dheer soo jiray in dadka la sooco loo geysto dhibaato jireed iyo mid maskaxeed, mana muuqato ilaa iyo maanta mid laga gudbay inay tahay arrintaasi. Haddaba maxaa hortaagan Soomaalida inay isbeddel dhab ah ka gaaraan dhibaatada haybsooca iyo cunsurnimada? Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Injineer Yarow Shariif Aadan iyo Barkhad Jaamac Batuun oo jooga magaalada Hargeysa. Injineer Yarow wuxuu la joogaa istuudiyaha. Haddii aan ku hormaro Hargeysa, Barqad, sida aada la socoto waxaa dhacay dhibaatooyin aada u waaweyn. Tii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ka dhacday, wiil gabar calmaday oo dabadeedna adeerkii ama waalidkii loo dilay. Haddaba waxaan doonayaa in aad noo cabirto, adigu Hargeysaa joogtaa, inta aad ka warhayso qofka gabooyaha ah ama jareerka ah haybsooca ama takoorka uu maalin walba la kulmo oo sida joogtada ula kulmo, haddii aad noo cabirto halkaa si aan uga ambaqaadno dooda caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta TV-ga. Runtiina de waa fursad aada u cajiib ah, waxayna qayb ka tahay adeega ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla aada u fidinaysaan, hadba wixii bulshada dhexdeeda ka dhaca inaydu si fiican usoo tabisaan. Intaa markaan ka yimaado mahadnaqa iyo furitaanka, waxaan u gudbayaa qadiyaddan aad weydiisay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan mashaakilka haysta, hadday tahay colaadaha dhexdooda ka huran, haddii ay tahay dhaqaale xumada, hadday tahay isnaca dhexdooda, haddii ay tahay qaxoontigay dunida ku noqdeen, haddaa maanta dee Soomaaliba laga hadlo inay sunta dunida noqdeen, waa cuqubooyinka ummadda laga gelayo ayaa qayb ka ah. Marka haybsooc dee way dhacdaayo, dunidu way ka dhacdaa. Waxay ka dhacdaa, maxay tahay, dalalka aad joogtaan, ama Yurub ha ahaato ama America ha ahaato, ama de waxaan laysku haybsoocaa aragtiyo, waxaan laysku haybsoocaa diimo, waxaa laysku haybsoocaa midab, Waxaa laysku haybsoocaa dee waxa weeyaan waxyaaba kala duwan oo fara badan oo nolosha taabanaya. Laakiin teenna gudaha markaynu kusoo noqonno, Soomaali meel kastoo joogto waxay isku wada khilaafsan yihiin danahooda khaaska ah, laakiin halka qadiyadeed ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan ayna isku khilaafsanaynin waa dhibgaadhsiinta dadka la diinta, la deegaanka, ee la walaalaha, ee la midabka, ee la aragtida, ee la luuqadda ah. Deegaan kastoo Soomaali ay degto ceebtaasi kama reebana. Waa aragti ay ka siman yihiin oo atawaasow bihi qoladii kufaarta ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa, war miyay isku dardaarmeen hadallada noocana? Marka de waa mashaakil runtii in la koro oo ummaddu korto oo bislaato oo dunidu sida u socotay in la arko oo yacnihii maad aragtay Soomaaliya inaana maskaxdeeda iyo maad aragtay aana korayn baa muuqata. Waa mashaakil runtii u baahan siyaasad weyn. Marka waxun baan ku ururinayaa, waxaan ku ururinayaa marka dee Ilaahay laga arrin qaadan waayo, dee ayaan darrooyinkan baa dhacayaanu arkayno. Marka dee Ilaahayna in loo noqdo halka gees
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal. Haddii aan Yarow, Engineer Yarow, kuu soo noqdo adiga, saddexdiina hadda caawa ila joogaba dad aqoon-yahanaa oo xilal badan soo qabtay oo laga yaabo in aan oran karno maahidiin adinka dadka ay sida tooska ah ee u taabtaan waxaa la yidhahda heybsooca ama takoorista. Sidaas ma dhihi karnaa, engineer?
Yes, waa dhihi kartaa.
Waa jirtaa oo adiga si toosa kuuma taabata, soo maha arrintan?
Waa i taabatay.
Takooraha ah.
Waa i taabateen, maxay ii taabanay?
Ii sheeg, sidee kuu taabata adiga?
Maya, ani personal ma u hadlaayo. Ummad baa meesha tan aan matilaa, aan u doodaa iyo goraale aan rabaa inaan ka hadlo waxay ay tahay. Haddii xuluul jiron, xuluulkayga aan u aadiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo caalamkaba. Taas ma kaa heli karaa?
Ha, waa mahadsan, waa kusoo noqon doonaa taas. Waxaa nagu soo biiray Professor Dalxa oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Professore, wacyigelin way socotay ilaa muddo dheer, wax badan waa laga qoray, meelo badanna waa laga hadlay. Ma jirtaa si xeer ah ama sharci dastuuri ah oo arrintan lagu wajihi karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waa idin salaamaya BBC, khiyaarta sharafta leh ee igula jirta khadkane waan wada salaamayaa gebi ahaan. Dastuurka marka la eego, qodob ka mid ah qodobadiisa inay xusayaan in dadka Soomaaliyeed ay ka siman yihiin xuquuqda iyo xorriyadda iyo siyaadada waddanka ee aan lagu kala sarreyn sharci ahaan wuu qorayaa, laakiin xeer u gaar ah oo hadda ee haybsooca ama nidaamkan discriminationka ku dhisan weji kastaba ha lahaadee ee yaalla oo lagu dhaqmayo ma jirto.
Maxaa hortaagan haddaba? Maxaa hortaagan in la sameeyo midka? Waddamadan aan joogno, aniga hadda ka warhaya Ingiriiska, wuu jiraa, qofna kuguma heybsooci karo wax aad tahay. Maxaa ka hortaagan inaad samaysan? Adigu muddo dheeraa ku jirtay xildhibaanada baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay. Wax kastaba fulinta ayaa waxay u tahay miftaax. Soomaaliya haddayba dad muslin ah ee iyaga sidii Alle diintiisa uu ku xusay ee iyaga ay dhab u aaminsan yihiin, dastuur iyo xeer iyo maba loo baahdeeno, waxay qaadan lahaayeen ku dhaqankii aayadda iyo xadiidkii rasuulka ee mamnuucayay waxaa la yiraahdo midabta koorka ama heebsooca, oo aayado fara badan ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee diinteeni nagu soo gaarsiiyey qur-aanka, axaadiid fara badanna uu nooga tagay. Marka dadka islaamnimana sheeganaya aan dhaqankeediina aanan wadanin, taa unbaa iyadana ay qeyb ay ka tahay. Nin diintiiba ee u dhaga nuglaan waayey dastuur iyo xeerna inuu hadda ka xishoonayo umalayn maayo.
Ha, waa runta, laakiin diinta laftigeeda waxay u baahan tahay cid fuline oo dhaqan gelisa. Dadka guryahooda jooga lama dhihi karo isaga nuglaada. Yarow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, sababta arrinta sharciga u weydiiyey, inta badan waxa markii sharci laga dhigo dhaqanka way ka baxdaa, dhaqan ma sii ahaato. Dhaqan jira haddii mar sharci laga dhigo oo la keeno waxyaabo looga hortegi karo, way baaba'aan. Ma kuu muuqataa in dhankaas laga eegi karo oo waxaani sharciyo dastuuri ah in la sameeyo ay tahay oo takoorka looga hortago?
Runtii waxaa weeye, Aan kuu sheego horta hadalkii aan rabay inaan idhaahdo. Marka horta Soomaaliya haddaan eegno lixdimeedii ilaa hadda, madaxweynayaashii soo dhaafay ilaa haddaba isku si ay u arkaan faquuqi, waxay u arkaan si caadi ah. Ma dhici karto. Annaga waxaan ka tirsan dadka Soomaali Baantuda, dhibaatada aan sheegayno too yar ma aha. Faquuqa ka jiro Soomaaliya waxay la mid tahay ama kasii xun tahay kan South Africa. Haddaan caddeeyo, kan South Africa waa qornaa, laakiin Kenya maba qornaba. Waayo, meel kasta haddaa eegtid, ka dhig qabaa'ilka naftigooda qaarkooda, waxaad arkaysaa qabaa'ilka koonfureed, waxaad arkaysaa Digil Miriflaa arkaysaa, waxaa arkaysaa reer Baraabaad arkaysaa, waxaa arkaysaa maaragta Biimaal baad arkay, kanaad arkay, Jiniyaad arkay, dad jareera oo degan oo deegaamo ku leh. Haddii jareernimo lasugu yimaado, wax xuquuq ay leeyihiin ma jirto. Haddii abood qoobsi la yidhaahdo, nimankaas unbaa wax la siiyaa. Deeq waxbarasho hadday timaado, hadda iskuul soo lama furin, nimankaas agtooda waxba kuma laha. Marka arinta ya
Loo baahan yahay. Arrinta meesha ku qarsan, haddii aan weydiiyo Botan, adiguna niyo nin garyaqaana tahay Botan, sharciga ama tallaabooyin ay u dhimanaysaa, hadal waxba ma tarayo iyo in lagu soo celceliyo iyo wacyigelin. Arrintan waxay u dhimanaysaa tallaabo in la qaado, wacyigelintiina laga daal. Sida uu sheegay Talxa, dadku diintoodii aysan ku dhaqmaynin. Haddaba markaa taasna eegto, dhaqan dhaqaalaha ee lagu kala qaybsan yahay, bulshadan kala qaybsantaha, waxbarashada waa lagu kala qaybsan yahay, ayadana eegto, sidee arrintan looga hortagi karaa?
Runtii waa su-aal muhiima. Professorka soo galan isagana mar kale aan salaamo. De Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Soomaali kal xishoota male, kal baqata bay leedahay." Haddii sharci la sameeyo iminka, dee Maraykanka oo kale, markii qadiyadan kacdoonada, maxaa tahay, 1963 ninkii Martin Luther King uu kacdoonkii xuquuqda, maxaa tahay, madaniga uu bilaabay dadka madmadow, dee baarlamanka ama senadka Maraykan waxay ansixiyeen xeer la yidhaahdo Act Discrimination Act, muxuu ahaatay, maxaa tahay, takoorka xeer ka soo horjeeda. Marka halkan dee laftirkeeda Somaliland oo kale, dastuurku qodobka 8aad firqadiisa koowaad iyo talabaad waxay leedahay iyadoon ummadda Somaliland aan lagu kala fadilayn midabka, muuqaalka, diinta, jinsiga, deegaanka, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuqaad siman. Waa qoraal, laakiin fulin ma laha. Wixii waa la qurxin karayaa, laakiin awoodda fulinta cidda shacabku u igmadaan waa xukuumadaha.
Ma moodaa inay tahay boog korka oon laga dhayo hoos loo gelayn? Marka la leeyahay dadku waa ku siman yihiin, ma ahayd in dadka lasii kala qaado, la yidhahdo dadkan dhib baa haysta gaarahe, ha loo sameeyo sharciyo quseeya iyaga?
Waa exactly, waa siyaasad qaran baa la yidhaha, national policy. Golaha wasiirada ama xukuumadaha yimaada way samayn karayaan. Maanta maxaa dhibtu ka taagan tahay? Shabeelle webigeedii baa fataamay, siyaasad biyo xidheen oo gobolada dalka loogu sameynayo Soomaaliya oo kale. Haddii la yidhaahdo maxaa mashaakilku taagan maanta, hooyooyinkii waa umul arooraya, siyaasadda caafimaadka, kadibna act baa laga sameeyaa, waa la baaskareeyaa.
Barqad, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Barqad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Talxa iyo Yarow, adinkana waa idiin mahad celinayaa waqtigaana soo qabtay. Xasuusnow, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan mar kale dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.